Inuu cid kasta uu ka jecel yahay. Tan labaad waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka jeclaado walaalkii uu jeclaado Ilahay dartiisa uu jeclaado. Walaalnimada kale ee sharciga iyo dhiigga kuma jeclaanayo, waa wada dhalanay kuma jeclaanayo, isku qabiil baanahay kuma jeclaanayo, isku magaalanahay kuma jeclaanayo. Wuxuu ku jeclaanayaa lilah, Ilahay baan walaalayahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa yakraha malaa'ikata alkufri bacda an anqadahu Allah, inuu naco gaalnimada mar haddii Ilaahay ka badbaadiyey, sida uu u necab yahay, siduu soo jeedo in dab lagu tuuro, dab ololaya in lagu tuuro, sidaas xisiyan u necab tahay baad u nacaysaa gaalnimada iyo khisaalkeeda. Gaalnimada meesha waxaa lagu jeeda gaalka iyo shaqadiisa iyo wuxuu jecel yahay laga jeclaa. Gaalka inuu ku ekeysiiso gaalada maaragtay waxaa shaydaanku u qurxiyey adigana lagu qurxin. Meeshan alxamdulilah dhalinyarada waxaa ku jira oo fiican yihiin Yurub baana badan dhaweyd ka imid, dhalinyaro ku jira mid walbaba timaha gadaal u haysto, qofolay shaambiin aad moodid. Maxaa leeyahay? Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, shaydaanka ama shayaadiinta madaxooda leeyahay baa lagu sheegay oo fii suurati Wasaafaat, oo Ilaahay uu ka sheekeynayey cuntada naar Jahannama. Waxaa cuntada ay cunaan geedkaasi mirihiisu wuxuu u egyahay madaxa shaydaan oo kale, madaxa shayaadiinta. Culimadu waxay leeyihiin ru'uusu shayaadiin hadduu noqdo ayaga Ilaahay uu leeyahay inaan madaxa cunana weliga arag, muxuu uga soo qiyaas qaatay? Uu yidhi waxaa leeyihi waa listiqraari qubxihi fi fu'aad, qalbigaa waxaa ku jira in shayaadiintu qurxin yahay, shaydaanku inuu qurxin yahay. Xataa sawirada iyo ma sawiraan oo shaydaan ay dhahaan wax qurxun bay sawiraan gaalada laftirkooda. Marmar waxay shaydaan ay leeyihiin wax geesale oo qurxun bay sawiraan. Insaanka qaawigiisana Ingiriisku horta shaydaan shaydaan ma dhaha maxay dhahaan? Ya madaxa kale ku sheegaa markaan maqlayo shaydaan buu iyagu leeyahay, waana iska yeelay kowda. Marka kuwa waxay dhahay ya Satan waa shaydaan waa ka haba ku sawaaxili ya shaydaan waa shaydaan, bas hal dhaha la hadla sharkiisa. Waxaan ku weydiiyey marka dhalinyaradaas, waxaan ku iri war ninkii madaxiisa iska qarsoonaa hadduu la soo baxay, dib buu soo galay, liannu wax quruxda ku jira inaad timahaaga aad ka dhigto buulkaa weyn oo foosha xun oo waa fool xun tahay, ma quruxsana. Laakiin shaydaan baa dhigtay, wazayana lahum shaytaan acmaalahum. Wixii dharkii quruxsanaa oo dhan intuu ka tegey buu surwaal jeexjeexan oo jeenis la yidhaah buu jeclaysiiyey. Markaasuu surwaalka jeexjeexan yahay, jilbaha iyo meelaha ka xoqoqan yahay, ka horroogay, maxaa quruxda ku jira? Waxaa yidhi dadka berigaa mid anigu meesha meel Jarmalka ahayd muxaadaro ka jeedinaya, isu istaagay, markuu istaagay surwaalkiisu waa jeexjeexan yahay. Su'aal baan qabaa, waxaan su-aashaada waxaa ka horeeya anaa horta su-aal iga horeysa, surwaalkan jeexjeexan waa buluug. Mida kale waxaan idhi anaa ku weydiinaya jamaacada meesha fadhida weydiinaysa, ninkaana kula soo daro surwaal wanaagsan loo soo daro, ila surwaalkiisu waa jeexjeexan yahay. Sheekh, saas saas surwaalkana ka qaalisan buu kan kale, kana ka qaalisan. War waxaan ma taqaanaa dharka jeexjeexjeexa laba laba baa xiran, qof waalan iyo qof lacag waaye miskiin waxba haysan, labada baa xiran. Adiga mana waalan, lacag la'aan ku hayso, laakiin waa maxay? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Marka dhalinyarada waxaan ku idhaha waxaana ku socotaan haddaad waddadaa un aad haysaan, madaxaan qalqaluusan ee shaydaanka ku eg waa ka tegi doontiin. Waxaa u gudbaysiin marka dambe sida iyagu ay yeelaan faraanti oo bishiina ku xir intay qabanaya mid baan arkay meel kasta faraanti baa geliya waliba bishimooda carabkay ku dhejinaya xataa faraanta sanka faraanti xiribaha meelaha oo dhan faraanti isagoo ku waa qalqalinaya ama ka qalqalinaya.
Jiinka waxaan ay tattoo baa dhahdeen isku dhadhajiyaan, ay quruxda ka dhigayaan, waa camaliya jaraaxiya, operation, camaliya lagu sameynaya, lacag baa lagu bixinaya, quruxda laga shaqeeya. Adigu marka khisaaladan kufriga inaad nacdaa oo aadan marnaba jeclaan. Marka taas ayaa keentay oo dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, timihiina si wanaagsan usoo jarta oo xiira usoo hagaajiya, koofiyadana ha ka tegin. Koofiyaddu waa astaantii islaamka iyo muslimiinta wey. Xataa fuqahada kutubu fiqhi, Shaafici wagayrihi, waxay sheegayaan qofka hadduu meelahaas isagoo muruqiisu xaasil yahay oo waxba saarnayn meelaha maro, shahaadadiisa lama aqbalayo. Waxaa waaye waa midaan faa'iido lahayn. Marka madaxaaga waa in cimaamad insaan cimaamadaha soo aragtid waa isku quruxsan tahay. Waa cimaamadii waa Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh. Waxaan jaddi haakada mar baan salaada aan garanayaa koofiye keliya aan ku tujiyey. Berigii dambe waa aniga salaada aan ugu wareegay inaan tujiyo. Marka salaadii laba ragcaad buu soo tukanay. Haye, aw cimaamadu maxaa cimaamada u xiran weyday? Cimaamada maxaa ku xiran weyday? Maxay tahay koofiyada aad ku tukanayso? Ama madaxa qaawan oo waxba saarnayn aad aad buu uga xumaan jiray oo qof tujinaya ma ogolay. Dhalinyarada marka hore dagaalkiisa beri baa ogeydaan surwaal xiran. Waxaa dhalinyarada ku jiray waxay ahaayeen saxwa islaamiyi aad u fiican oo khayrka jecel oo safka hore ku jiro, laakiin waxaa jaanibkan kale in magaalada la isku ekeysiiyo, surwaal ku dhegan iyo waxaasay xiran jireen. Marka surwaalka ma jeclayn sheekha, safka hore ku jira agtiisa, markaasuu ka saaray, meel ka bax meesha, uu ka tuuray, tag xagga dambe ku tukada. Waxaa xun bay qabaan markaasuu ku soo gala, halkaa soo gala. Marka baan garanayaa casarkii markii uu tukaday oo xaggaa loo dhigi jiray furaashkeeda uu ku fariisan jiray, qur-aankiisa wardiisa akhrisan jiray, uu yeeray kaale. Wiilashii goortii ku dhawey salaada tukanayay aan kala eriyey, safka hore ka soo saaray, igu yeer meelahaasa jooga waan u yeeray oo markaa ugu cudur daartay, raali ahaa. Waa marmar baan iska caroodaa, yani inaan idin tashjiiciyo, idin dhiirigelin oo adduunkii oo qaflo ku jira idinkii masaajidka yimi oo weliba safka hore usoo degdegay inaan anigana saa idinla tacaamulo ma ahayn, laakiin raalliga ahaa. Taas waa mid. Tan labaad, dee dhaqankan quruxsan eed qabtaan ya iska bedelo, yani ama macawis ama khamiis ama wuxuu soo xidho oo safka ugu xiga markaa kaalay. Maxaa yeelay anigu hadda haddaan bashar baan ahay, haddii salaada iga jabto, ninkii meeshayda gelayay ee booskayga geli lahaa, haddii hadduu surwaal xiran yahay, godkaas wuxuu gelayaa isagoo surwaalkaa xiran. Marka dadkii hore culimmada hore sidaasay ahaayeen, waa khayrkuna halkaasuu ku jiray. Rajada la waafajiyo. Waataa idiin sheegaya, aniga mawduuc khaasa ma aha, marba meel baan ka hadlay, marba meel baan ka hadlay, laakiin asaaska aan dib ugu soo noqonay waa aljanna wannaar, aljanna wannaar, xub Allah wa xubu rasuulihi. Ilahayna inaan jeclaan, jacaylka Ilaahay inuu bato. Wax kaste insaanku jacaylkiisu aqsaam buu leeyahay, waa darajaad kala duwan. Jacayl liajli abaweyk, aabbaha iyo hooyadaa jacayl baad u haysaa, haddaa xaas leedahay xaaskaaga, ilmahaaga jacayl baad u haysaa. Kullu hada aljacayl isku wada duuduubo, jacaylka Ilaahay ha kaa hormaro, xub Allahi ha kaa hormaro. Maxaa yeelay ilaahay jala jalaaluhu waa ka ku abuuray adigoon jirin, waa ka markii uu dhammaystiray dhismaha jirkaaga oo uu ku sameeyey suuradaada uu ku dhammaystiray. Oo markii hore waxaad ahayd maada ardiya lahayd oo dhulkaan lagaa sameeyey oo ciiddaa lagaa sameeyey oo candhuuf iyo xinjir dhiiga iyo hilib waxaasoo idil waa mawaad ardiya aad ahayd. Ilaahay wuxuu soo diray biamrihi min asamaai ruux buu soo diray oo ku geliyey, dabeetana ku nooshahay waa ruux. Markaad ruux yeelatay, Ilaahay baa isku xiray xuduntaada iyo mindhicirka hooyada. Hooyadaa dhakhtar may tegin, operation looma sameynin, Ilaahay baa isku xiray. Xarig buu Ilaahay xuduntaada ka soo qabtay, meeshii iyada cuntada ay leeyihiin, cuntadeeda ay iyada cunto meel ka mida oo mindhicirkeeda ay ahayd ku xiray.
Haddana markaasuu wuxuu Ilaahay xindaab kaaga dhigay oo kugu xiray waxa la yidhaha mashiin. Mashiin waa maada lasija oo mandheer ah oo adag oo meesha u dan ilaahay kaa mariyey si isdilideliska hooyaa isdidilayso aadan u burburin, ilaan hooyaa bajaqbajaq baa tahay. Meelaha markay seexanaysa, markay kacaysa, kada waa mashiinkaasa Ilaahay kugu geliyay. Haddana markaasaa meel kale oo makiin oo ilmagaleen ah baa Ilaahay sii geliyey oo kugu ilaaliyey. Meesha Rabbiga laga yahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin thalath. Saddex mugdi waa caloosha guud ahaan iyo mandheerta iyo ilmagaleenta, saddex mugdi hoostood ayaa Ilaahay kugu sameeyey oo kugu sugay oo kugu qurxiyey oo indhaha kuu sameeyey. Allahu akbar. Undur ila qudrati illahi tacaala. Waxay ku leeyihiin design, design, engineer design ku sameynaya, ku sameynaya. Yaa ka muhandisa? Ilaahay ayaa ya indhaha meeshii ay geli lahaayeen, ilan hilibka iyo laftaa goysay, laakiin hore hilib baa noqotay, gaala hilib ah. Hilibkaasaa Ilaahay wuxuu ka sameeyey lafaha. Fakhalaqna almudqata cidaama. Marka lafaha markuu Ilaahay uu sameeyey waa hal laf ma ah. Hadda fartaas keliya imisa laf bay ka kooban tahay? Halkan waa laf, halkan waa laf, kana waa laf. Waxaa Ilaahay isugu xiray xiro ad adag si ay kugu suurtowdo inaad ku adeegato gacanta. Haddaad fadhiso hawl bay ku qabanaysaa, ama waxbaad ku qaadaysaa, ama marmarka qaarkiisa dharbaaxa iyo waxbaad ku samaynaysaa. Waxaa weeye waa saas markay tahay. Haddaad saa ka soo dhigtana waxay ku noqonaysaa waxaad wax darsato oo magaranaysaa qaaday ku noqono, biyahaad ku qaaday, markaad ku fiirmeelay waa saasaad soo qabanaysaa. Haddaad aad u sii laabato, saas ka dhigtana, maxay isu bedelay? Fir bay isu bedelaysaa. Fiiri waxaas idil adeegaas ah. Haddana intaa kor baan annagu ka aragnay, hoos waxaa ka shaqaynaya waxyaalaha cajaa'ib ah. Adiga labadeeda gacmood, tan bidix iyo tan midig, tan waxaa lagaga sameeyey camaliya, operation baa lagaga sameeyey, lianna kabuubya iga soo gashay. Kabuubya hadda tan midig bay ku jirtaa weli, waa tan iyo tan. Kabuubyada maxaa keenay bay kuleeyihiin? Halkan kanaal baa ah bay kuleeyihin, kanaal baa halkaas ah. Waxaa hoos mara yani neerbayaal fara badan, maskaxda ka yimid oo dareenkii iyo wixii uu faraha ku sheegayay baa halkaa maraya. Marka marmarka qaarkiis qofka xanuun baa ku dhacaya oo bisababi ashqaashiisa iyo waxaa umuurtiisaas, meeshii baa yar bararaysa, kanaalka yaa bararaya, daqdigu ku sameeya oo ciriirinaya. Kolka farihii waxay noqonayaan kabuub bay noqonayaan. Marka tan baa laiga sameeyey, tan weli laima sameynin oo insha Allah waa inaan sameeyaan doonaya haddii Ilaahay. Laakiin waa min cajaa'ib qudrat illahi. Alaabtaas hoos maraysa oo ku kala sheegaysa oo dareenkii maskaxdii wixii isku xiran. Man sanaca hada? Rabbuka aladii khalaqak. Markaasaa indhihii meeshii ay geli lahaayeen baa Allah sii jeexay oo sii hagaajiyey intaan indhahaba la samaynin. Indhihii laguma sameyn, meeshay geli lahaayeen baa Ilaahay si dheelitiran oo tinta boqol goor haddii lasii kala gooyo qayb ka mida hadday isdabamari lahaayeen indhaha laguma hagaageen. Si fiican waad aragtay. Sankii meeshu geli lahaa baa loo sameeyey, labadii fog af iyagoo weli hilibkii la saaray ayaa Ilaahay sii sameeyey, oo markaa kan kore ma dhaqdhaqaaqaya, weli iska taagnaanaya, kan hoose baa dhaqdhaqaaqaya. Carabkii ayuu wataa. Carabka ilkuhu markay soo baxaan ilkaha insaanka waa aalaad xaadda oo aad khatar u ah. Haddii labaduba ay wada dhaqdhaqaaqi lahaayeen, carabka insaanka mar walba waa go'i lahaa. Hada huwa asaanicu, hada huwa alkhaaliq rabbuka. Yaad jeclaanaysaa si aad intaa ka badan. Marka saas baa qalbiga caloosha uga soo baxday. Waqtigii maxaa loo Maxamed? Marka nuxib Allah, Ilahay aan jeclaan. Weliba jacaylka Ilaahay inta badan waxaa kugu saacidaya, kugu kaalmaynaya in adiga naftaada xusuusato nicamka Ilaahay sida khaaska adiga kugu siiya xusuusato. Marka.
Hal kale buu ahaa waa la labada oo waa labada naas hooyada baa Ilaahay caanaha ku soo mariyey, oo caanahaas xaggee ka yimaadeen? Bishiin cusub oo horay u jiray laakiin aan shaqaynaynin baa shaqo bilaabay marka caloosheeda ka soo baxay. Mujarad caloosheeda ka soo baxday, shaqo bilaabay. Cuntadii ayada ay cunaysay qayb ka mid ah buu wuxuu u bedelay caanihii caanaha caanaha oo daawo ah. Lisaanka miyaa loo sameeyey? Walisaanan carab washafatayn laba bishin wa asnaanan madhayn, asnaan weli waa ku gaaray. Walisaanan carab, carabkaad ku jaqaysay oo ku nuugaysay naas hooyada, iyo labada bishin ee kuu qabanaya si ayna caanuhu kaaga fakanin, bidigii bidix kaa aadin. Miyaa lagu sameey? Haa, ku sameey. Haye, intaasba waa la sameeyey, laakiin yaa ku fahansiinaya in meeshaan caanaha nuugid lagula soo baxay? Af Soomaali ma jiro, af Sawaaxili ma jiro, af Ingiriis ma sheegi. Yaa ku yiri meeshaan caloosheeda markaad ka soo baxday waa la nuugaa, waa laga jaqaa, sidanaa la yihahda? Yaa ku baray? Man callamak? Allah. Marka hadda waad weyntahay, wax badan baa kala taqaanaa, wala badan baad baratay. Markaasuu Ilaahay dib kuugu celinaya, ku xusuusinaya: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wallahu Allah akhrajakum, wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, waxba garanaysa, wax alla waxaad garanaysaa af ma taqaanaa, ishaaro ma taqaanaa. Wajacala lakum, wuxuu idin yeelay, alsamca walbasar walabsaara walafidata. Saddexdaa waa aragga iyo maqalka iyo fu'aadka, qalbiga insaanka iyo caqligiisa dhan. Lacalakum tashkuruun. Ilahay wuxuu daba dhigaa inta badan saddexdaa markuu sheego: qaliilan maa tashkuruun. Shukrigiinu waa yaryahay. Ugu badan haddaa kufaar badan baa ku jira in kamidaba Qur-aanku waa arkaya: qul huwa aladii ansha'a lakum as-samca والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. سورة المؤمنون، سورة السجدة: وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. سورة التبعات، سورة النور: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Waa runtiis Ilaah, لأن waxaa laga yaabaa weligaa inaadan intaad istaagtay aadan Ilaahay indhaha kugu mahadiyey, indhaha aad isiisay, wax badan bay ii qabtaan, Ilaahu kugu mahadi, Ilaahay indhaha baa kugu mahadi, Ilaahay indhaha caqli ii yeeshay, fu'aad ii yeeshay, waadan xayawaan kale iga dhigin baa kugu mahadiyey. Walaa xusuusaninba. Qaliilan maa tashkuruun. Ilaahay qaliilan maa tashkuruun wuxuu daba dhigaa nicamka mutawaatirka ahee maxaa la istaagay habeenkii maalintii kale hadda habeen baa ku jirna. Markaan soo baxaynayna qoraxdii ma dhicin, meesha hadday ahayd ka soo baxay, maalin bay ahayd, iftiin bay ahayd, hadda mugdi bay noqotay. Waa aaya weyn min aayaati illaahi, laakiin waa la ilaahay wala ma sheegin. Waa dadku ma ogo, saaxiibka ma ogoysa. Caawa masalan, caawa maxay? Horta bal caawa intaadan dhihin, caawa waxay tahay dib joogso. Wax waxaa jira la yidhaha fiiro, yani fiiri oo arag waa nooceen: arag oo iska khaadir ah iyo aragti wax la yidhaahdo iyo fiiro dheer inaad ka fikirto oo tafakur la yidhaahdo. Bal ka fikir habeen see ku samaysmay. Midda kale, Ilaahay maanta adduunkan wax badan waxaan anigu u malaynayaa insaanka maanta adduunka jooga xujadii Ilaahay inay kala weyn tahay insaankii beriga uu joogi jiray, liannu aayaad fara badan baa Ilaahay tusay. Hadda beriga baa la ogyahay. Waxaa laga yaabaa dadkii hore inay u haysteen qoraxda dadka adduunka o dhan mar qura inay usoo baxdo, mar qura ku wada dhacdo, laakiin Ilaahay wuxuu ku tusay hadda waad ogtahay in hadda saacadda tan aan joogno Maraykanka iyo Yurubiyanka yani has og tahay waa ka waa la isku wareersan yahay saacaddan aad soo baxaysa.
Subax bay joogaan subax. Adigana hadda waa qoraxda ku baxday, haddana adduunku ma khaldamayo. Waa waxaa jira dhinaca kale, qoraxda meesha ka soo baxda waa tegay meel la yidhahdo New Zealand, waa adduunka meesha ugu horreysay qoraxda aragta. Soomaalida waa
Geedaha ku qustay oo dhulka ka gurcay
way iska heleen meesha Ingiriis ku geeyey geedka Soomaalida baa ka tagtay,
qaarkii meesha ka halaagay geedka
96. Markaasay ii sheegeen, waxay dhaheen geedkan oo rifan baa subax kasta loo imanaya. Geedkan maxaa ku dhacay? Soomaali timid meesha ay qorataa leeyahay. Markaas waa maxay? Wallaahi waxaan ku darsanaa meel sheegay waa la baabiyey. Marka wadankii o dhan waxaa leeyahay hawada
ku haray waa guryaha iyo meelaha qaadka iyo ku yaalla.
Qaar qaar Ingiriiska markuu qabsaday geedkii buu isaga qursaday, wuxuu dhigtay laamiyada ku qurxistay. Soomaali markay u baxda waxaa la yaqiinay unbay arkeen bahalkii intiishaasay waabay jaadka iska cuneen. Ya waa geedka jaadka ma leedahay ama Soomaali baa jaad garan weynaysa. Way arkeen. Markii dambena waxaasa ka dhacay ilaa Australia iyo New Zealand iyo jaadka meel kale loogama keeno, leanna geedka geed qurux uu ahaa meelaha ku abuurtaan mabaysan aqoonba Soomaalida tagtay oo sheegtay. Marka qolada berigaan u tagnayna waa cajaa'ib. Anaga hadda soo qorax nama dhicin, iyadoo qoraxdii berita u soo baxday, qoraxdii berri baa u soo baxday oo berri maxaa sabti soo ma sabtidii waxaa laga yaabaa fajarkii inay tukadeen hadda. Ya alfiir soo aayad weyn oo Ilahay ku dejiyay maaha, haddana khalad ka dhacay. Marka nicamkaas caamka ah ee Ilaahay dadka uu ka wada sameeyey iyo makhluuqaadkan, shukrigeedana waa lagaaga baahan, Ilahayna inaad ku jeclaato waa lagaaga baahan. Dhulkan istiqraarka lagu sameynaya, dad meesha ka dul saaraysa iyo guryaha ka dhisanayso, dowlad baa maanta u ah oo ku qanasheeyada nimanka annaga idin hayna, laakiin Ilaahay
Hadday ka tagaanna cid kale u celin kara oon Allah ahayn male. Marka imisuu Ilaahay ku hayaa oo nicmo ah, so inaad jeclaato maaha? Yuxibuhum jala jalaaluhu. Marka nicamka Ilahay lagama sheekayn karo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Cuntadaada Ilaahay baa sameeyey, cabidaada Ilaahay baa sameeyey, dharka aad xiranayso kulli Ilaahay baa sameeyey. Waxa dadku ay qurxinayaan waxaa ka fiirin asliga geed dharka la xirto hadda xagee buu ka yimaadaa? Ilaahay geed buu soo saaro, geedkii marna cuntuu ku siin, marna dhar buu ku siin. Geedkan Soomaalida cudbiga ay dhahaan waa geed soo baxay. Yaa soo saaray si dhar inay oo biyo ugu taga? Yaa u sheegay meeshaa qod ceel baa la yidhaha, intaas biyaad ku tagaysa? Yaa u sheegay? Yaa ku yiri geedkaas soo qaad, geedka ku xoq, dad baa kaaga dhalanaya, wax ku samayso? Waa kaa markaa hadda dadka baray oo cuntada siiyey oo batroolka siiyey, huwa Allah, laysa gayruhu. Marka adigoo idil nicam Allahi baa ku hareeraysan tahay kulli. Wamaa bikum min nicmatin min Allah. Ilahay inaad jeclaato, rasuulkiisana jeclaato. Haddee nabiga iyo jacaylkiisa subanaha calayhi salaatu wasalaam miyaan ka dhamaan karnaa haddii hadda waddada sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga inaad aada u jeclaato, maxaa yeelay isagu aad buu ku jeclaa, fardi kasta ummaddan uu jeclaa, ummaddiisa wuxuu ka jeclaa mataqaana fursad kastuu helana ummaddiisu duceeyey, ummaddiisu duceeyey. Waa marka qaarkiis xadiidkii Saxiix Muslim oo Ilaahay uu ummadda u weydiiyey takfiif. Qur'aanka hadda aad maqasheen, aad salaada akrinayay, malika iyo maalika qira labada qabo waa takfiifu Ilaahay Nebi Maxamed weydiistay. Leanna qolada Carabta ee Qur-aanka lafdigooda kusoo degay.
Siraata aladiina ancamta calayhim waa inuu calayhim yidhaahda. Si kasta madaxa haddii lagu garaaco calayhim ma oran karo. Anigay qabsatay oo odayaal carab meelaha joogaa u saxaysay. Siraata aladiina ancamta calayhim, calayhim maa yastatiic abadan, waa lahjadiisa calayhim. Qur-aanka kusoo degay nabiga Ilaahay ummadaydu waa daciif, odayaalkoodii iyo habla aan waxba saxi karin bay leeyihiin. Ilaah ku badi mar mar laba laba maya, Ilaah kuma filno, saddex, Ilaah kuma filno. Markii dambe waxaa leeyahay toddobaan baa kusoo dejiyey, toddoba qiro ku akri, yani toddoba xaraf ku akri, oo toddobada xaraf 10 kalmaa soo hosgelaysa oo takfiif ummadda Ilaahay u weydiiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi xadiid fi Saxiix Muslim, wuxuu ku yidhi: Maxamedow, ummadaada soo takfiif maadan u weydiinin, aniga waxaan ku siiyey saddex duco mustajaabo adiga khaas ku ah, adiga Maxamed khaas ku ah ee i weydiiso. Yaa rabbi Allah kama soo ilayna waa maxay? Waa kuma Rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Maxaad umalinaysaa? Xagee ku yidhi? Wuxuu yidhi: fajacaltu luulaa liummatii, ducadii mustajaabka tii hore ummadaydan siiyey, wajacaltu thaaniya liummatii, tan labaadna ummadaydan siiyey, tii saddexaad see tiri yaa Rasuul Allah? Wadakhartu thaalitata liummatii, ummadaydan dib ugu dhigay yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama ee Ibraahim xataa uu aniga shafaacadayda u baahan doono. Ibraahim waa addoonka Ilaahay si uu ammaanay, addoon ugu ammaanay ma jiro oon ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila Nabi Maxamed Qur-aanku dhan ammaan buu leeyahay. Wamaa rabbuka, markuu Ilahay leeyahay rabbuka, kaafu khitaab, kaafu khitaab, Rabbigaana uu leeyahay waa ammaan nabiga la ammaanay wey. Laakiin Nabi Ibraahim baa ku xiga oo isaga aabihiisa oo aabbaheena ba ah. Wuxuu yidhi: xataa Ibraahim yowma alqiyaama uma baahan shafaacadayda u baahan doona. Maalintaasaa nabigu geeriyooday, waa Rasuulullah. Safar isaga iyo asxaabtiisa wada socda ayay waddada ku yimaadeen. Markaasuu duceeyey, duceeyey, saxaabadii waddada yaabay, gacmuhu ku taagay, waa duceeyey, waa duceeyey, waa duceeyey, sujuud u dhacay. Haddana waa istaagay, in badan buu duceeyey, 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 haddana sujuud. Saddex goor markuu saa yeelay ayay dhaheen: yaa Rasuulallah, maxay ahayd arrintan? Waana safar haddana safar. Wuxuu yidhi: ummadaydan u shafeeca qaadayo, Ilaahay baan weydiisto, Ilaahay saddex meelood meel buu siiyey. Markaasaan sujuudu shukri sujuuday. Markaasaa dee uu ogyahay nabigu haddii sujuudu shukri la yimaado in lagu darayo. Ilaahay kan kalena iigu dar, saddex meelood kan kalena iigu dar, yaa Allah. Saacad buu haddana ducaynaya. Markaasaa la yidhi: kana waa ku siin. Markaasuu sujuuday. Kii dambe baa haray, thuluthka dambe haray waa daalimiinta baa layidhi, lianna saddex thuluth buu Ilaahay ummadda ku qaybiyey. Faminhum muqtasid, faminhum saabiqun bilkhayraat, waminhum muqtasid, faminhum daalimun linafsihi, daalim wamuqtasid wasaabiqun bilkhayraat. Saddexdaas bay qaybsan soo maha. Kii daalimkii ugu dambeeyey ayuu nabigu ku raagay: Ilaahay baan weydiistay, Ilaahay ummadii waa lagu soo celiyay, wasajada shukran lilah. Xaj kaliya nabigu xajiyey, xajat alwadaac. Waxaa la maalintii Carafa nabigu waa ducaynayay in badan, laakiin xasiin buu ahaa, waa murugaysnaa, asxaabta wejigiisii ka akhrin jireen, wejhuhu kalqamari, way garan jireen marka inuu caraysan yahay, inuu xusniisa, inuu murugaysan yahay. Subaxii markii Musdalifa yimid ee uu Mashcar Alxaraam istaagay ee uu duceeyey ayaa nabigu wejigiisii uu furmay oo uu qoslay oo uu farxay. Markaasaa Cabaas ibnu Mirdaas inuu yimid wuxuu yaa Rasuul Allah, shalay oo dhan xusni baa kaa muuqday, saakana waa faraxsan tahay. Wuxuu yidhi: shalay markaan Carafaat Ilaahay ummadayda aan weydiiyey uu iga aqbalay ilaa daalimiinta, daalimiintaas ma ogi intii oo dhan taas iyagaa igu murugaysanaa. Saaka marka bishaarada ay siiyey xataa daalimiintii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafay, daalimiintii laftigooda dulmiyey in Ilaahay u dambi dhaafay. Marka siduu nabigeenu ugu dadaalay mid jahannama naga galaya male, insha Allah, haddaan ummadiisa nahay. Markii Ilaahay yiri walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, wuxuu yidhi: Ilaahay soo iimaan ballan qaadin in aanan raali gelin jirin, aniguna raali noqon maayo waaxid ummadayda ka mid jahannamo galay, jahannamo inay galaan ma rabo. Hada maxabata Rasuulullah, inaad jeclaatid soo maaha. Haye, jacaylkiisa maxaa ku tarjamaysaa? Sunnadiisa inaad jeclaato, inaad sida uu isu ekeysiiso, libaaskiisa inaad jeclaato, suu cuntayn jiray inaad jeclaato, siduu reerkiisu dhaqan jiray inaad jeclaato, inaad sunnadiisa aad daristay ku dhaqantid, iyo inaad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay u sheegay Haddaad iska daayo oo salligaa markaan daayo, bidanbi yukfaa hamuka wayukfar laka danbuka. Hamiga iyo murugada Ilaahay waa kaa qaadaya. Hami ma arkaysid, dembigaaga waa ku dhaafay. Insaanka labadaas u baahan, aakhirada dembi lagu dhaafo u baahan tahay, jannada ku geli. Adduunkana hamigii murugada dhan laga qaado. Marka dhibaata ma qabanayso. Ninka buka ee xanuunkiisa lasoo saari waayo waa hami. Salliga xadiiska aan arkay xanuunka oo dhakhaatiirta ma kala cilaaj ku xoog badan, Ilaah baa ka xoog badan. Sida socotana hadda noo muuqatana Ilaahay wuu burburin doonaa, wuu burburin doonaa. Ay maxaa yeelay ducada la ducaynayay, meel kasta laga ducaynayay, Ilaahay la baryayo, meel cidla ma fadhiiso, meel cidla ma fadhiiso. Habeen bay intaan Kenya joogo mooyaane, habeenka Suuratul Ancaam ku istaago, Suuratul Ancaam baan qiyaam ku tukanay. Markaasaan waa ku gabayay sida saxaabada usoo sheegay. Insha Allah talaabkii baa ku dhacay, sahmigii baa ku dhacay, waa gaaray, alxamdulilah. Saasa loo baahan yahay. Qur-aanka waxaa sahmi ku dhig, sihaam ka dhig, tallaab ka dhig, gantaalo ka dhig, sawaariikh madaxa ka burburisa biidni Illahi tacaala. Wayna noqonaysaa, saas bay noqonaysa. Hadda nimankan reer Gaza, niman Qur-aanka ugu horeeyey sameeyey, ka horeyna loo gooniyey anaa idin sheegaya. Nimankan waxay gaareen heer, waxay gaareen intaa ayaa waxaa sanadkii maalin bay oo xufaada baa fadhiisanaya, masjid bay fadhiisanayaan, nin iyo nin soo fadhiya, gabdhahana sidoo kale gabadh iyo gabadh, Qur-aankay sameynayaan min awalihi ilaa aakhirihi, Qur-aankay dhamaynayaan. Salaada bay u kacay waa soo noqonayaan, salaada Qur-aanka saas ku dhamaynaya. آلاف مؤلفة، أكثر من 50 60 ألف شخص baasaa Qur-aanka u aqrinay. Xufaadna iska badaa, maraakista ay sameeyeen iyagu iyo xifdigoodii ka dhex baxay uu jiray meelo badan ayay ka sameeyeen, Qatar ay ka sameeyeen, Maraykanka waqtiga seedkii Imaaraadka waqtiga fasaxa carruurta lagu dad waxay ahayd cajaa'ib. Marka Qur-aankii baa insha Allahu tacaala la shaqeyn doona insha Allah. Ilaah baan baryaynaa insha Allah biasmaa'i lxusna wa sifaatihi lculaa. Horta Allah na duldaafo, meesha doona Allah na duldaafo. Masjidkan masjidkiisii weeye qadiimi zamaan, qadiimi zamaan, markii ugu horreysay soo qiyaam maxay ahaa? Wadaad Masri oo halkan imaam u ah yaa salaatu qiyaam leyl baa saddex juz ku tukanay, saddex juz halkaa meeshii baa soo ku dara korkaan seexan jirnay, korkaan seexan jirnay, xadiidka meesha seexan jirnay. Markaan qiyaamkii saddex juz tukanay ayaa اذهب انت انت تعمل ايه؟ الله ku hadlo waxaan ku jiraan ده كفر، ده مش اسلام، ده انت تقتل dadka dilaysa. Marka waxaa weeye ya isagoo ah marka waa kaas halkaa 91-kii alxamdulilah. Taraawiixda juz baan ku tukan jirnay, qiyaamkeena saddex juz baan ku tukan jirnay. Marka masjidkani waxaa weeye aathaar gaara, xusuus gaara baan ku leeyahay. Markastoo imaadana waa inaad soo boqdo. Allah barakeeyo. Aan ku faraxsanayna waqtiyo lasii hagaajiyey insha Allahu tacaala, insha Allah. Allah ku ahla masjid, Allah ku Xaaji Ismaaciil iyo gurkiisii Allah u barakeeyo, cumrigoodana Allah dheereeyo, xufaada Allah siiyo iyo odayaasha ku tukatay iyo ruwaadiisa oo dhan ba Allah barakeeyo. Kulligood Allah ku waalidiinteena Allah.